Qaatay sidii baa waxaan ku imid Canada. Nimanka marka iskugu kay tagay oo waxaasoo dhibaataa igu sameeyey waa aniga familigayga, waa tolkay kulligood, waa Majeerteen isku wada jirjira. Waa Iskalaaji, waa Maxamed Cabdiqaadir, waa labo aniga eedaday dhashay oo ay adeegsadeen, waa group adigu markii la isku wada daro 30 bay gaarayaan. Marka annaga dhexdeenna Majeerteen ahaan waxaan isku haynaa toosh. Tooshkaas waxaa weeye nin walba wuxuu rabaa ninkii saamayn leh oo Majeerteena inuu hoos u dhigo siduu asagu saamayn u yeesho. Cid cid jecel dunidan ma jirto. Qof kasta oo Majeerteena oo saamayn leh wuxuu rabaa keligiis inuu saamayntaas lahaado, qof kaloo saamayn leh inuu soo bixin.
I think ummadda dhanaa saas ah. Waxay Amerikaanka dhahaan crabs in a barrel. Crabs in a barrel, ma garanaysaa bahalka crabka? Mid markuu baaldiga ka bixi rabo, mid kale taas soo jiidanayo.
Yes, marka waa intaas. Wax dhibaata oo kale oo meeshaa ka jiray ma jirin. Waa kow, black magigaasay igu sameeyeen. Labo, isku tagay isugu kay tageen. Saddex, isbitaalka waalida ay geeyeen. Isbitaalkii waalida waxbaa laiga qaadi waayey because of ma waali. Waa la isoo fasaxay. Ilaan qof waalan cidina ma kusoo dhex siidaysa bulshada, wuu xirnaadaa waana la duraa, soo maa?
I mean, hadda waa kula sheekeysanaya, nin waa lama sheekeysanaye.
Yes, marka sababta inta loo dan lahaa waxay ahayd baasaboorkaas in laga jeexjeexo oo aanan Puntland tegin.
Inaa
Because of Iskalaaji waxaa ku dhacay dukumenti la'aan sanadkii haddeer ahaa, Puntland muu tegin. So anigiina waa la waayey, asagiina waa la waayey, labadayadii waa isku qoonsannay. Yaa ka heesay? Ciyaalkii Mahuraan oo shalay soo xumeeyey Iskalaaji. Ma fahanti sheekada?
Si fiican, 100%
Iskalaaji hadda, Iskalaaji Toronto joogaa, waa oday adeerkaya. Hadda haddaan arko oo aan magaalada ku arko, wallaahi bilaahi tallaahi, waa oday adeerkaya maskiina, inaan waxaan hayo jeebka intaan gacanta ka bixiya siiyo oo aan horey uga socdo. Wax xumaana uma qabo. Hadda hadduu iga soo horbaxo, gadaan ka bixinayaa.
Sax. Okay, so su'aal kale tahay, maalintaas one of the kalimajaasa ku celcelinaysay waxay ahayd iftiinka iyo nuurka. Caawana kelimadaasa ku celisay. So waxyaalahaas is just waxyaala, because adi waxaa dhahday xataa qof documentaries kaa daawataa iyo waxyaalahaas ku xiran tahay.
Iftiinka iyo nuurka waxaa weeye waa wanaagga. Ilaahay wuxuu abuuray mugdi iyo iftiin, soo maa?
Sax.
Wax walbana laba labu ka dhiga.
Sax, ilaa saas u dhahay.
Mugdigu waa dadka waxa xun sameeya. Waa dadka waxa wanaagsan sameeya. Waa intaas. Ujeed kale oo aan ka leeyahay ma leh. Waxaan adiga hadda kuu fahansiinaya qaab psychology ahaan ah. Adiga haddaad meel mugdiga ku dhex soconaysid oo toosh wadatid, inta tooshka uu ifinayo iyo mugdiga ah yaa badan?
Mugdigaa badan.
Inta yaroo tooshkaa waa inta adigu ku soconaysid ood wax ku arkaysid, soo maa?
Sax.
Marka waa saas, mugdigii baa badan, iftiinkii baa yar. Maalinkii markay qoraxda soo baxdo, iftiinkii baa badan, mugdigii baa yar.
Sax, true.
That's why ay dembi kasta habeenkii u sameeyaan. Maalinkii markay qoraxda soo baxda, maaragtay dembi dhacaya miyaa aragtaa?
No.
Wuu yar yahay, soo maa?
Sax.
Habeenkii meeqa dembi baa dhaca?
Habeenkii dembiga dhan habeenkii u dhacaaba.
Intaas marka caddayn ha kugu filaato, nuurkii iftiinku waa intaas.
Sax, okay, waa fahmay. Okay, waxaa dhahdan markaas oo Norwayga dadka iskalaajiga kuwaasaa gangstereyaxaas intay isku balansadeen sixir iyo xaas. Ani taageerayaashaada ka mid ahay, interviewyaashaad qaar badan waa daawaday. There's an interview oo beri horeeto dhahday hadda ka hor Uganda markaad joogtay, marna waali iyo waxaas ku gaareen.
Yes, waxaa la dhahaa waali maaha, waxaa la dhahaa BF, malaariyada madaxa ku dhacda. So qof kasta oo qaxootiga jooga way ku dhacdaa, waa lasoo maraa. Waa BF baa la dhahaa, madaxay kaaga dhacaysaa. Like hadda adiga haddii dhakhtar lagu geeyo oo lagu siiyo daawooyin tiro badan oo overdose ah, soo daraag ma noqonaysid oo ma waalanaysid?
Sax.
Saasoo kale weeye. BF baa la dhahaa, madaxay ku dhacdaa, waa kaneeco. Qof kasta oo xero qaxooti ka yimid oo halkan ku jira, he knows. Ee waali awaalanaysid maaha ol 6 beri, 5 cisho, 4 cisho baa waxaa noqonaysaa qof isdaba marsan. Some people way u dhintaan, dadka qaar way u dhintaan.
Okay, sax.
Waxaa la dhahaa, waad baari kartaa, BF baa la dhahaa, malaariyada madaxa ku dhacda.
BF ka hadda kor waa maqlay.
So hadday iskugu kaa darmadaan typhoid iyo BF, labadaas hadday kugu dhacaan waad waalanaysaa, laakiin markii daawooyinka lagu siiyo oo malaariyada lagaa daaweeyo waad caafimaadaysaa. Tusbixi.
Caafimaadka baabaysa.
Tusbixi waa kan, waxaan ku dhejiyey taleefanka suusan iiga lumin. Taleefanku ku dhegan yahay wakaa. Suusan iiga lumin tusbixii waxaan ku dhejiyey taleefanka because of laba tusbax baa iga lumay. Marka abti, waan kuu warrami karaa. I can feel free and you can feel free. Everything true history baan kaaga sheegay, cidaan ka baqaya male. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskalaajigii baasaboorka Omar ha laga jeexjeexo, sixirka ha loo adeegsado, wax walba ka soo shaqeeyey oo nimankii Norway igu helay kala soo shaqeeyey, makhaayad baan ku arkay. Wallaahi oo bilaahi inaan been kuu sheegay, intaan makhaayadda tegay isagoo qadaynayo, qadadii dhammaysan baa waxaan ku yidhi, qadadeedi markaan bixiyey, qadada iskalaajina anaa bixinaya. Isagoo halkaa fadhiyo loo sheegay, qadadiisi kaarkaygaan mariyey. Gobonimadaas ma samayn kartaa?
Qof aan necabahay may, ama qof i xumeeyey may, ani ma sulbin karo.
Because of qofka ku xumeeya markuu ku xumaynayo oo ku dhibaataynayo, waxaa la dersaa sababta kuu xumaynayo. Iskalaaji waa nin weyn. Kow, caruur ma laha. Labo, wuxuu ku jiraa dadka ee baahiyaha gaarkaa leh.
Baahiyaha wa?
Il buu leeyahay, haa, baahiyaha gaarkaa leh. Hal yacni Canada dadkaas waa la ilaaliyaa.
Muxuu qabaa?
Ishaan buu leeyahay.
Okay, inuu, okay, he's having, okay.
Dadka baahiyaha gaarkaa leh.
Sax, disability.
Okay. Disability. Kow, caruur ma lahan. Labo, xaas ma lahan. Saddex, intaasoo sanuu fanka kusoo jiray, intaas oo sanana wuxuu raadinayay legacy. Ha lagu mar ha lagu dhaho mar al yacni legend all the time, the greatest all the time ha lagu dhaho. Ma fahamsan? So Cawaale dagaal buu ku qaaday, waa la iskugu tegey. Cawaale waa la cayeeyey, Boqol sidoo kale waa la isugu tegey, cid walba. Keligiisa hadda Toronto ku haray. Only him. Mana daawoobayo, daawo xanuunkaas weligiis kama ba'ayo.
Xanuunkana waxaa waaye dadka kaleta inuu rabin.
Inuusan rabin qof bini'aadan inuusan arag. Marka aniga I give up because of qofaan la dagaali kara maaha, qofaan maanta oo dhan isceyrsan karna maaha. Ma fahamti?
Sax.
Marka waa iska daayay, farahan ka qaaday, anigaa tanaasulay. Waxaan dhahay, I give up, I leave him alone. But he will never leave me alone. Ima daynayo asagu. Ma fahamti? He is talented, waa nin fanaano cod macaan, heesihiisu waa heeso qurqurux badan, laakiin waxaa ku jira waxa la yidhaahdo narcissistic jealousy.
Ah, narcissist waaye.
Uurku ka gubanaya. Aniguna ma daaweyn karo, qof kalena ma daaweyn karo.
Ma even America xataa waa arkaysaa fanaanyaasha qaaraa jiro oo fanaanyaasha kaleto wax fiican u rabin oo horumarkooda u diidaan iyo waxaas ka horgalaan.
Hadda markii anigii asaga aan arrimihiisa ka hadlay, dad badan oo faamiligiisa ah baa isoo caayay. Uu ka mid yahay wiila abti u ahay, Yacquub Siyaad la dhaho, oo asaga dartiis ii soo caayay.
Yacquub Siyaad baa.
Laakiin aniga dartay cid asaga u cayday faamiligayga ma jirto, never ever. Haddana may caayayaan. Ma fahanti? So gobonimada waa loo kala dhashaa, dadnimadana waa loo kala dhashaa, wanaaggana waa loo kala dhashaa. Nuurkii iftiinka laguu sheegayna waa intaas.
Waa fahmay. Okay, arrimahaas hataa ka baxno, adii Sarah Qosol, Sahra Qosolkii misku laabanaysa?
Saara?
Ha.
Insha Allah, Saara waa gabar fiican.
Ma fahamtid?
Sax.
Saara waa gabar fiican dee haddii ay shuruudaha buuxiso. Shuruudaha jira hadda sidii hore xaalku maaha.
Sax.
Shuruudaha hadday buuxiso waa laga yaabaa.
Shuruudahaas ma iiga dabageyn kartaa?
Kow, inaysan Sheekh Cabdiraxmaan iyo waxaas ka daba wareegin nin dambe, social mediaha kaftan aysan la gelin, afka la gelin. Aniga I don't like in berri ka maalin dee la igula challenge garay, la yidhahdo naagtaada halkaas maraysa iyo naagtaada saa samaysay, ma fahmaysaa?
Sax.
Dignitygayga iyo sharaftayda iyo sumcaddayda aan ilaalinayaa.
Sax.
Waa kaa. Do you know sababta adiga kuugu warramay saaka?
Sabab?
Oo aan dad kale ugu warramin?
Ah.
Because of shakhsi wanaagsan baa tahay.
Mahadsanid.
Shakhsi wanaagsan baa tahay, dantiisa raacda, qalbi wanaagsan. Wax allaali wixii camalkaaga waxba igama gelin.
Sax.
Laakiin qalbigaagan qiimeynayaa.
Sax, maya, waa mahadsantahay. Adi xataaba horta, adi the reason I ku taageero, I don't know hadaa xasuusatid, laakiin adi horta waxaa tahay dadka oo caanimo iyo waxaas ma kala jeclid. Dadkana they might not know this was 2022 ahayd, waqtigaan ma la yaqaanin, only 2000 bisa ay follow garan jirtay, live aa ku jirtay, aniga iyo dhalinyaro kaleeto oo say walaahi ah waana saa qabatay, habeen dhanaa nala sheekaysanaysa. Markaas ani kabacdi respectkayga haystay because caankana markaa noqday dee waxaa arkaysaa dadyaasha caanka siday yihiin, dad oo markii hore dee ila hadli jirin oo camal dadka ka hooseeyaan yasaan iyo waxaas camal. Waxa arkaa adi waa ka duwan tahay because waxaa ahayd nin oo caan ah, nin fanaan ah, nin saameyntiisa waxaas magaciisa dhul ku yaalo, habeen dhanna dhalinyaro oo say wallahi ah oo caan ahayn oo la yaqaanin waana saa qabatay, waana la sheekeysanaysay. And reasons I forever respectkayga haysanaysid waxaa waaye that because 2022 markaas qofna ma yaqaanin. Adina waxaa nooga kula sheekaysataba asxaabtaada inaa ka mid ahayba, waxaa nooga kula sheekaysatay qof oo weligiisna yaqaanay, like walaalo isla sheekaysanaysa camal aad dareemnay.
Because of lahu lmulku walahu lkibriyaau lillahi alwaaxid alqahaar. Dhowr qof baa i taageerta, caan baan ahay, afka haddaan buuro maxaan soo kordhinayaa? Nothing. Hadda adiga haddaa gabar kuu timaado oo ay gabadhaasi gabar shan qof keliya ay daawanaysa ay tahay oo ay damacdo inay kula sheekaysato, haddii aad isku aragto inaad gabadhaas ka qiimo badan tahay because of followerka aa haysatay, followerka haysatay darteed, dee qof caqli badan ma tihi haddaad ku qiimayso.
Caqli ma jiraba.
Haddaad qofka ku qiimayso imise qof baa ku taageerta ama aad follow wadataa ama caan ah oo lagu taqaana, qofka laguma qiimeeyo.
Sax.
Qofka waxaa lagu qiimeeyaa dadnimadiisa.
Sax.
Laakiin meeqa qof baa ku taageerta oo ku daawata, see qof loogu qiimeynaya?
Yeah, it means nothing.
Ayagay wax la tahay, wax weyn la tahay, laakiin aniga I don't give a damn shit.
By the way, Xaawo Xaajiyaa ku salaamtay, ma taqaantaa?
Waa aqaanaa Xaawo Xaaji, waa naag bala ah oo Ottawa joogta oo it's not easy baa la yidhaahdaa, waa the only say wallahi lady oo ku heesta af Ingiriis iyo af Soomaaliba.
Not easy.
Hees waxay soo saartay la yidhaahdaa Bundo.
Sax.
Waa hooyada keliya oo ciyaalkeeda iyo nolosheeda iyo Soomaalinimo inay entertain garayso isku dhex wadata.
Sax.
Salaan baan u saari lahaa, laakiin gacantaa waxaa weeye root ku haysta. Waa u saarayaa, saasaan ku saarayaa.
Anaa ku salaam, Xaaji ku salaamay. Horta, Xaawo Xaaji is one of the dadka that ani, because obviously say wallahi aan nahay social media waa ku kornay. Vine ha noqoto, YouTube ha noqoto, Facebook, Twitter, social media anaka waa ku kornay. And that, thank you. Social media markaan ku kornay waxyaalo badan aan anaka aragno oo Soomaalida ay arkin jirto. One of those being copyright. Xaawo Xaaji codkeeda 2017, 2018, the soundkeeda, they used to use her sound. Haddii aad copyright sulubsatid waqtigaas, hadday copyright sulubsan lahayd, wallahi inta lacagtaa geli lahayd nolosheeda si fiican ugu dhisan lahayd. Also gabadha kaleeto oo heesta Lolo Barakalaawe baba, taasna copyright, same thing.
Xaawo Xaaji waa hooyo.
Xaawo Xaaji waa hooyo, ciyaal badan bay haysataa, reer bay leedahay, nin bay leedahay, oo iskumay dhex wadi karto wixii oo dhan, laakiin waa talented. Hadday heli lahayd
Ah, laakiin fiiri, copyright-ka keligaa samaysan kartid. You just copyright your
hadday heli lahayd support, hadday heli lahayd oo lacag lagu support garayn lahaa oo heesaheeda la gadan lahaa albumkeeda, way u qalantaa.
Sax.
Wax ma cunaysaa? Gaasha ma ku qabat?
May, hadda gaajo may qabanin. Waqtigan qoraxda markay saa bixiso waaye. Soomaalida ogeena vitamin D-ga markaa helaysid, ma garanaysaa? Waqtigan qoraxda markay saa bixiso, qoraxda weli qabowdahay, waqtiganay jirkaaga vitamin D-ga si fiican u qaadataa. So markaa iisoo markaas iska faraxsan, iska qoslaya, waxaa is wax kastaba markay qoraxda saan u saa bixi rabto, meeshaan camal taagan tahay, qoraxda nalkeeda saas u dhuuqaa, stress iyo waxaas ugu qabanayana. Gaalada waxay dhahaan sun gazing.
Goormaa kuugu dambeysay oil change?
Yeah.
Oil change goormaa kuugu dambeysay?
Oh, bisla waa kasnaame. Horta Soomaalidu waxay dhahdaa yeah. May hoolahaas weligeed ma gelin. Bisle waa kasnaame.
See u noolaanaysaa marka haddaadan
Yeah.
haddaadan oil change samayn, see u noolaanaysaa?
Oo jintasaas lumin horta dee waqtigaaga markuu Ilaahay kuu qoro waa ka bixisaa howlaha. Howlaha waaweynka, classic matchka waa gelaysaa.
Hadda gaariga maarata su u socdo.
Somali Gamer ma garanaysaa?
Ha, 90 days haddaan laga bedelin oilka gaariga ma soconayaa?
May.
Vitamin D baa nagala hadlaysaa, oilkana iskamaad bedelin 10 sano.
Sax, fiiri hadda. Somali Gamer waa aragtay siduu skaabal u ahaa oo oilka uu bedelin, bidaaraa ku dhacdayba. Xamar uu tegey, mid yar uu bum qabsaday, xataa uu ka baxayba. Waxaa laa bixiyeyba masterka TDM. TDM ma taqaantaa? Ma taqaantid? Anyways, wuxuu ahaa madaxweynaha TDM, laakiin Somali Gamer hadda wuu ka baxay. Kursiga anaa ilaa dhiibay. Hadda anaa ah boqorka TDM, madaxweynaha TDM-ka ani aa qaatay. Insha Allah Somali Gamerna asaga camal aa noqon doonaa. Meesha anina ka bixi doonaa howlaha. Ah,
Ma sigaysataa?
Ya.
Ma sigaysataa?
Xalay hurdo markaa ka kacay.
Good.
Ah.
Taa isku ardiye.
Taas isku ilaaliya. Haye.
Intii kaamiro lagaa duuban lahaa laga tuuro.
No, yeah. Fiiri horta ani social media waxaa arkaysaa qof luuqiisa u gelaysid fudeed ay noqonaysaa. Gabar oo nin buuran jecleen xataaba, just because of qofaa tahay magaca leh, caadi adoo buuranay ku sheekaysan ku shakaansanaysaa. So ani habeenbarkii markay maskaxda meelo khalad tagto, aan is dhaho mid luuqa u gal, yaa kareenkaa la saa baxaa ama faasiliinta, kabacda maskaxdeeda caadi noqotaa, luuqa ma gelin. Markaas dareemay inaan luuqa geli rabo, yaa fajaq fajaqaa bilaabaa.
Hawshaada wado.
Aad iyo aad.
Waa ku salaamaya abti.
Asalaamu calaykum. Cumar. You're welcome. For the people saying ceeb, y'all niggas saying ceeb like y'all ain't done it before, okay?
Aniga dhan dad weyn aan ahnay, okay? Runtaas ku sheegno. Everybody in here does it. Yeah. Anaa ceeb igu dhehaysiin. Every qof kastaa surbiyo. Okay? Go. I have a Horta, let me check. Sometimes ayadeeda way daawataa viruska fiirinaya. Okay, we're safe. We're safe, guys. Anyways, like I was saying, xishood haye haye waa ka dhacay, waa ka dhacay. Nah, Umar Berber is funny though. Su-aasha hal mar igu tuuray. I wasn't even expecting it. Yeah. First, I didn't know what the fuck he meant by oil kama bedeshay. Markii dambe aa fahmay. I was like, "Oh shit. That was so random." Yeah, hal mar igu tuuray. I don't know where the fuck it came from. King of handshake. Damn, damn, damn. Burco tag. Nah. What's maxay dhahday? You gave a diplomatic answer at first. First. Seexo. I'm asleep soon. I don't know why. Guys, you know what it is? I took a nap. Nap qabsay. I go to Erigabo this summer. I have nieces.